Bilowga filimka, gabar da'yar oo Taylor lagu magacaabo ayaa nala baraya. Waqti xaadirkanna waxay ku jirtay imtixaan lagu tijaabinayo heerka darawalnimadeeda. Inta ay tijaabada ku jirtana warshadda aabbaheeda ee tusinaysa, sidoo kalena waxay ku faanaysaa inuu yahay warshadda ugu wanaagsan ee caanaha lo'da soo saara. Wax yar kadibna walaashada ka yar Courtney ayaa soo wacaysa. Si kastaba ha ahaatee, intii ay wada hadlayeen, ninkii imtixaanka ka qaadaya ayaa ku xanaaqaya, isagoona ku amraya inaysan taleefanka ku hadlin inta ay gaariga wadayso. Taylor sida gaariga u waday, ugu dambeyntii qaybta parking-ka ayay imaanaysa. Ninkan marka hore ma uusan rabin inuu siiyo natiijo wanaagsan, balse Taylor oo gabar war badan ahayd way ka keensanaysaa. Sidaas ayayna uga gudbaysaa imtixaankii darawalnimada. Muuqaalka wuxuu isku jarayaa aabbaheeda oo Reed lagu magacaabo, waxa uuna ahaa milkiilaha warshadda caanaha lo'da. Reed wuxuu lahaa dabeecad la yaab leh, isagoona keedin jiray noocyada kala duwan ee balanbaalista. Haatanna maanejarkiisa oo Bob lagu magacaabo ayaa u sheegaya inuu isku diyaariyo safar uu bannaanka magaalada ku aadayo. Reed wuu ku farxayaa safarkan, balse wuxuu ka walwalayaa sida ay shirkadiisa noqon doonto iyo sidoo kale xaaladda labadiisa gabdhood. Si kastaba ha ahaatee, Bob ayaa u xaqiijinaya inuu isaga wax walba ka taxadari doono. Intaas kadib Taylor iyo Courtney ayaa guriga imaanaya. Marka ay aabbahooda la kulmeenna, Reed wuxuu bilaabayaa in Taylor uu uga hambaliyayo ka gudbitaankii ay ka gudubtay imtixaanka darawalnimada. Si uu gabadhiisa uga farxiyana gaarigan ayuu hadiyad ahaan u siinaya. Inkastoo Taylor ay faraxsaneed, haddana waxaa loo sheegaya in marka hore la bari doono sida gaarigan loo wado ka hor inta aan lagu wareejinin, maadaama gaarigan uu manual ahaa halka midka ay baratan uu automatic ahaa. Intaas kadib Jackson ayaa nala baraya, kaasoona ka mid ahaa shaqaalihii Reed u shaqaynayay. Jackson waxaa loo xil saarayaa in Taylor uu baro sida loo wado gawaarida manualka. Waxay inta xigeena Taylor iyo gaarigiisa u dhiibaya si ay ugu barbarato. Si kastaba ha ahaatee, wax yar kadib Jackson ayaa qeylada lo'da maqlaya, durbadiina dhankeeda ayuu soo aadaya, halka Taylorna ay kasoo daba ordayso. Si kastaba ha ahaatee, Taylor waxay soo ilowday in gaariga ay parking geliso, maadaama goobtan ay xoogaa bur ahaydna gaariga warar halkaa ku taalayu ku dhacayo. Taylor Jackson ay ka raaligelinaysaa wixii ku dhacay gaarigiisa, iyadoo markaa u ballanqaadaysa in aabbaheeda uu bixin doono qarashaadka ku baxaya hagaajinta gaarigiisa. Intaas kadib habeenkan ayagoo casheynaya, Taylor aabbaheeda Reed ayay u sheegaysaa shilkii ay geysatay. Tani awgeedna waxay ka dalbanaysaa inuu bixiyo qarashaadka ku baxaya in la hagaajiyo. Reed kabsarta ayaa ku kacaysa marka uu hadalkeeda maqlay. Si kastaba ha ahaatee, maadaama ay gabadhiisa ahayd, wuu ka aqbalaya markan si aysan qaladkan mar kale u sameynin. Muuqaalka xiga, Reed ayaa isku diyaarinaya safarkiisa. Ka hor bixitaankiisana shirkadiisa ayuu aadaya. Mar labadan walaalo ayagoo guriga jooga, Taylor ayaa saaxiibadeeda soo wacaysa si ay shopping u wada aadaan. Tanina waxay ka dhigaysaa inay ilaabaan cuntadii ay karinayeen. Shukumaankan ayaana ka dhigaya in jikada uu dab ka kaco. Xoogaa kadib marka ay soo laabteen, Reed wuxuu la yaabayaa sida ay lacagtiisa ugu ciyaarayaan mar walba. Intaas kadib, si uu u dareensiiyo muhiimadda ay lacagta leedahay, labadooda wuxuu waajib uga dhigayaa in beri wixii ka dambeeya ay ka mid noqon doonaan shaqaalaha shirkadiisa. Labadan walaalo waxay isku dayayaan in cafis ay weydiistaan. Si kastaba ha ahaatee, Reed wuu ku adkaysanaya go'aankiisa. Subaxdii xigtay, Reed xili hore ayuu si qasab ah hurdada labadooda uga kicinaya, isagoo markaa dhagaha uga qeelinaya. Waxay inta xigeen inay shaqada isku diyaariyaan ayuu u sheegaya. Markay ay diyaargaroobeenna goobta shaqada ayuu u diraya, isagoo u sheegaya in lagu soo dhaweyn doono lana bari doono siday u shaqayn doonaan. Intaas kadib marka kambaniga aabbahooda ay imaadeen, Mrs Friend ayaa gudaha kusoo dhaweynaysa. Inta warshada lasoo kala barayayna, Taylor iyo Courtney kama helayaan shaqada culus ee shaqaalaha ay qabanayaan. Si kastaba ha ahaatee, Mrs Friend ayaa u sheegaysa in hadda kadib ay shaqaalaha ka mid yihiin. Waxay inta xigeen waxay ka shaqaynayaan qaybta yogurtka caanaha lagu diyaarinayo, keliyana koobabka yogurtka lagu ridayo ayay diyaarinayaan. Xoogaa kadibna Courtney moobeelkeeda isaga mashquulaysa, balse walaashada Taylor ayaa ka diidaysa inay isticmaasho taleefanka iyadoo shaqo ku jirta. Nasiib xumane koob uu yogurt ku jiro ayuu ku dhacaya, durbadiina waxaa u suurgalaysa inay ka soo saaraan. Si kastaba ha ahaatee, ninkii ka sareeyay ayaa u sheegaya in qaladkii ay galeen laga jari doono mushaarkooda. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa ayagoo ku ciyaaraya hooshii loo diray. Daqiiqada kadibna xilliga qadada ayaa la gaaraya. Halkanna Nick ayay isku baranayaan. Isagana markay wada fadhiisteen wuxuu u sheegaya inay jirto sabab uu aabbahooda halkan u keenay kadib shaqo adag oo ay maalintan qabteen. Labadooda mushaarkooda maalinlaha ah ayay doonanayaan. Nasiib xumani waxaa loo sheegaya inay shaqeeyaan isbuuc xiriir ah, kadibna la siin doono mushaarkooda. Intaas kadib Jackson ay bannaanka isku arkayaan. Halkanna Taylor ayaa isaga ka dalbanaysa in caawa ay magaalada aadaan. Ugu dambeynna Jackson waa uu aqbalaya. Habeenkanna Jackson dhar kal iyo laab ayuu xiranaya, isagoona sidoo kale ubax qurux badan soo qaadanaya. Si kastaba ha ahaatee, Taylor maadaama ay shaqada maanta kusoo daashay, habeenkan way iska hurdaysa iyadoo ballanta ilaabaysa. Dhinaca kale, Jackson siduu u sugayay inta uu daalo iyuu isaga tagaya. Subaxdii xigtay Taylor waxay soo xasuusanaysaa ballantii ay Jackson xalay la lahayd, iyadana aad ay uga xumaanaysa inay ballanta ka baxday. Intaas kadib maalintii labaad ayay imaanayaan goobta shaqada. Si lama filaan ahna war naxdin leh ayaa loo sheegaya.
Warkanna wuxuu ahaa in warshadooda ay dhaqaale xumo soo wajahday kadib markii lacagaha lagala baxay akoontiyadii ay warshadda lahayd. Bob wuxuu aaminsanaa in Reed uu lacagtaas la baxay si uu safarkiisa ugu aado, balse shaqaalaha kale Reed ayay taageero u muujinayaan maadaamay aaminsanaayeen inuusan arrinkaas marna samayn karin. Labadan walaalo way ku jahwareerayaan waxa dhacaya maadaama ay weli aaminila yihiin in aabbahoodu hadda faqiir noqday. Intaas kadib Bob xafiiskiisa ayay imaanayaan, waxayna bilaabayaan inay isaga ka shakiyaan inuu yahay midka la baxay lacagaha warshadda aabbahooda. Intaas kadib Mrs Friend iyo ninkeeda iyo guriga ugu tagayaan. Waxay inta xigeen waxay la wadaagayaan shakiga ay Bob ka qaadeen. Friend iyadana hore ayay uga shakisay, waxayna u sheegaysaa inuu isaga ka dambeeyo in aabbahooda uu safar galo, maadaama ujeedkiisa ahaa inuu ka faa'iidaysto intuu safarka ku jiro. Intaas kadib labadan walaalo jahwareer ayaa u bilaabanaya. Habeenkanna Mrs Friend iyo ninkeeda ay wakhti la qaadanayaan. Marka ay guriga kusoo laabteenna, Taylor waxay aaminaysaa in ayada ay mas-uuliyad ka saaran tahay badbaadinta warshadda aabbahooda. Si kastaba ha ahaatee, walaasheeda Courtney wax murugo ah kuma aysan haynin, waxayna isku diyaarinaysaa xaflad weyn oo ay dhigi rabto haweenada soo aadan. Taylor waxay soo jeedinaysaa in lacagta xafladeeda ay siiyaan shaqaalaha warshadda si uusan mushaarkooda u kala joogsanin. Si kastaba ha ahaatee, Courtney waa ay diidaysaa maadaamay aaminsanayd inaysan midaas mas-uuliyaddeeda ahayn. Subaxdii xigtay ee goobta shaqada, labadan walaalo waxay arkayaan shaqaalaha oo ka xanaaqsan in laga soo daahiyey mushaarkooda. Mrs Friend waxay isku dayaysaa inay dhiirigeliso shaqaalaha si ay markaa u dulqaataan. Si kastaba ha ahaatee, shaqaalaha waa ay ka diidayaan. Intaas kadib Taylor qorshe ayaa kusoo dhacaysa. Ugu horeyn Courtney ayaa bannaanka u diraysa si ay karaashkeeda Melvin uga soo dhaadhiciso, halka Taylor ay hor istaagayso shaqaalihii kale, iyadoo markaa u ballanqaadaysa in mushaarkooda uu caaba usoo dhici doono. Marka hore shaqaalaha way aamin weynayaan in gabar da'yar ee bixin karto mushaarkooda. Si kastaba ha ahaatee, Taylor way ku guulaysanaysaa inay ka dhaadhiciso. Saacado kadibna iyada iyo xisaabiyaha ayaa isla imaanaya, ayagoona ku dhawaaqaya in mushaarka shaqaalaha uu diyaar yahay. Courtney waxay ka shakinaysaa halka walaasheeda lacagtan tirada badan ay ka keentay, xitaana marka ay weydiisay Taylor wax xog ah ma siinayso. Intaas kadib marka ay guriga imaadeen, Courtney waxay cabasho ka muujinaysaa inay u baahan tahay lacago dheeraad ah si ay xafladeeda u dhigato. Si kastaba ha ahaatee, labadooda way isku fahmi weynayaan arrintan. Waxay inta xigana Courtney ayaa saaxiibadeeda wacaysa maadaama ay ahayd qofka qabinqaabinaya xafladda. Courtney waxay la wadaagaysaa xaaladda xun ay qoyskeeda ku jiraan. Dhinaca kale, warshadda way kasii daraysaa xaaladeeda maadaama ay u baahnaayeen inay soo iibsadaan waxyaabo dheeraad ah. Taylor waxay iibinaysaa gaarigii uu aabbaheeda hadiid ahaanta u siiyey si ay markaa dhaqaale xumada warshadda uga badbaadayso. Maalintii xigtay shaqada si wanaagsan ayay u socotay. Fareen ayaana wax yar kadib u imaanaysa, labadooda ayayna ku casuumaysaa xaflad caawa ka dhici doonta gurigeeda. Ujeedkana wuxuu ahaa si ay ugu dhiirigeliso nafuurnimadii ay muujiyeen si ay warshadda aabbahooda u badbaadiyaan. Muuqaalka xafladdii isku jiraya, qof walbana waa uu faraxsanaa. Taylor iyo Jackson way isla ciyaarayaan, halka Courtney iyo Melvin ayagana ay wada ciyaarayaan. Si kastaba ha ahaatee, hal mar ay wax walba isbedelayaan kadib markii mid ka mid ah shaqaalaha uu sheegay in caanihii ugu dambeey ee la gasacday wax laga qalday taariikhda la soo saaray. Halkan ayaanu ku ogaanaynaa in Courtney qaladkeeda uu ahaa kadib markii ay si lama filaan ah systemka wax ka bedeshay. Ugu dambeyntiina waxay ku heshiinayaan in dib loo saxo qaladkii dhacay. Si kastaba ha ahaatee, waxay u baahnaanayaan 25 qof oo dheeraad ah si alaabta gaariga looga soo dejiyo, dibna loo saxo taariikhdii lasoo saaray. Intaas kadib Courtney saaxiibadeeda uu xaflad dhiganaya ayay ugu tagaysa, iyadoo ka codsanaysa inay la badbaadiyaan shirkadda aabbaheeda. Nasiib wanaagna way ka aqbalayaan. Intaas kadib iyada iyo walaasheeda markay warshadda kusoo laabteen, si lama filaan ah aabbahooda ee si kadisa halka ugu imaanaya, iyadoo markaa ay la socdeen Courtney saaxiibadeeda. Muuqaalka ugu dambeeya, qof walba shaqada dhankiisii uu ka qabanayo si markaa dib loo saxo wixii hore ee la qalday. Halgan dheer kadibna nasiib wanaag dib ayay u saxayaan wax walba oo qaldana. Dhammaadka muuqaalkana Reed ayaa ku faanaya labadiisa gabdhood kadib markii ay warshadda badbaadiyeen. Halkaasaynu filimkana maanta ku dhammaanaya. Daawadayga sharafta low, waxaan ku xasuusinaya inaan saarnaa waddadeen ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaba inagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale like sar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysa. Mahadsanid.